Asalaamu calaykum, kheyr badan baan rajeynayaa xagga joogtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudur la yidhaaho gastroparesis ya. Cudurkaasi waa cudur Ilaahay qof kasta hadduu ku dhacay ka bogsiiyo, Ilaahay qof kasta shifo degdega ha siiyo biidn Illaahi tacaala. Cudurkaasi cudur aan la garanayn siduu u bilaabay waayeen, dhakhtariintuna ma daweyn karaan. Qofkaasina wuxuu gaadhayaa heer inaanu cunto cunin oo lagu siiyo IV. Waa maxay cudurkaasi? Maxaana keena? Waxaasan maanta nii sheegaya. Allahuma salli ala sayyidina Muxamed. Awalan, aniga dhakhtar ma yihi, waxaan ahay physiotherapist oo jecel ummadda Soomaaliyeed ina cilmiga saxda, wanaaga iyo rajo in la siiyo dadka. Aniga waxaan ku daweeyaa cuntooyin iyo jimicsi faqad, dawo ma bixiyo. Ayib, halka dawo aan dadka kaga dagaalamona waxa weeyaan dawada laabjeexa iyo dawada laabdilaaca, saa u taqaanaan, in la joojiyo. Alxamdulilah, dhakhtariin badan baan helay oo i dhiirigeliyey. Sababtan geesinimada xagan keenay hadda la weydiiyo, waxaan ogahay ina dhakhtariin badan joogaan oo i dhegeystaan oo hadalkayga jecel oo malaha aana awoodin inay dee soo baxaan, laakiin insha Allah tacala waxaan ku dhiirigelinayaa dhakhtar kasta inuu soo baxo, dhakhtar kastana uu cilmigiisa uu jeclaado, leanna kelimada dhakhtar macnaheedu waxa weeyaan mucallim. So aniga dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan ahay qof physiotherapy. Kolley cilmigan physiotherapyga laftiisa waa cilmi ballaaran. Dadkuna way noo yimaadaan anaka ayagoo xanuunsanaya uu dhakhtarkii garan waayo waxa dadkan ku dhacay ya. Soomaalidana waxaan doonayaa xirfadaha in la kala baro. Marka xirfadaha baratid baad garanaysaa xagga tegaysid. Ayib, cudurkan kusoo noqono. Cudurka waxaa la yidhaahaa gastroparesis. Wedinka arka sawirka xagan. Cudurkaas inta badan bogu ku dhacaa. Qofku muxuu dareemaa? Inuu jirka gubanayso. Kow, wuxuu dareemayaa laabjeex, dibiro, wuxuu dareemayaa xataa marmar cudurku, yani marmar xataa calaamadaha jirka way isbedeshaa. Mar wuxuu dareemaya qofku inuu dharagsan yahay, mar inuu gaajoonayo oo xataa cunto cuni kareen. Ciladu waa maxay? Maxaa ka jirta caloosha? Ciladu waxa weeyaan inay calooshu aanay cuntadii uu bani aadamku cunay aanay shiidin, aanay shaqaysiinin. Calooshii cuntadii baa fadhida, subxaan Allah, wakaano muruqu ma shaqeynayo, muruqa calooshu ma shaqeynayso, malaha neerfihiibaa xidhiirkiibaa khalkhalay oo kala oo xumaaday, damage gaadhay. Allahu aclam waxaa keenay iyo siday tahayba. Almuhim, cuntadii calooshan ma marinayso, calooshan ma maranayso. Qofkii markuu xataa laabdeec, laabjeex iyo laabdileec dareemo, wuxuu dareemayaa cuntadii shalay ay cunay buu dhadhaminayaa, mana matagi karo. Dareenka matagana wuu leeyahay, laakiin ma matagi karo. Waa cudur yani subxaan Allah laga cudubileysto waayeen. Qofkii waxaa ku dhacaysa niyad jab, walwal, depression, baqdin, sas. Cuntadii xataa uu ka fogaanay, leanna marka mar xanuunka uu yimaadaa waa markuu cunto afka geliyo, biyo, xataa cunto la shiiday hadday cuntada carruurta la siiyo way xanuunsanayaan. Xataa haddaan ku dhaho hilib keliya cun oo shiid oo deetana eeg oo laakiin tartiibna u cun oo afka geli oo afka ku hay oo dabeetana liq, cuntadii way kasoo mar bay malaha fiicnaanayaan, deetana sidii bay kasoo noqonayaan, way xanuunsanayaan. Cilada xanuunkani waxa weeyaan cuntadii caloosha way fadhidaa bes, calooshu ma maranayso. Olol, xanuun, laabjeex, dibiro, calooshu way taagan tahay, dee shaqadii way taagan tahay. Maxaa la samayn kara markaas? Dadkani waxay gaadhaan heer inay, maxaa la yidhaahaa, sanka cuntada laga siiyo, IV cunto laga siiyo, xataa midhicirta mar waa la qalaayo, siba dhakhtarka siba u sameeya, cuntada xaggaasa laga siiya qofkii, sidaana qofku u dhimante. Qofka cunto ma cuni karo. Dhakhtarku hadduu test qaadayo, wuxuu arkayaa intuu scan qofka saaro ayuu baarayaa, uu eegayaa qofku markuu cunto cunayo xarakada caloosha waa sidee. Way baarayaan dabeetana neerfaha, muruqyada, waxbay eegayaan.
Dadka ku dhaca cudurkanna waxaa lagu sheegay macaan ama waxa ku dhaci doona macaan, laano xanuunka macaanku neerfaha ayuu damage u keenaa. Hada hadalka dhegeysta. That's why waa inaad deed noqotid qof haddaad macaan qabtid isilaali, laano ma garanaysid jirkaagu siduu isla dagaalamayo. Isilaaliya, isilaaliya, isilaaliya. Talooyinka aan ka hadlay YouTube-ka macaanka dhegeyso, talooyinka aan ka dhiibay beer subaga dhegeyso, talooyinka aan ka dhiibay thyroidka dhegeyso oo jirkaaga ha dhibin. Aniga balaash uma hadlo. Aan kusoo koobo cudurkan: xanuun aan dhammaaneyn, 24/7 hafeef, wuu gubay, caloosha ku gubanaysaa, leanna cuntadii baa fadhida, cuntadii baa kugu khamiirtay, cuntadii baa kugu quruntay. Yaa waxaad galaysaa si kalaad noqonaysaa, qofkii wuu dhuubanayaa, wuu caatoobayaa, qofkii xataa miisaan ma kori karto, miisaankii ka dhacay ma soo noqon karo, qofkii cunto afka ma saari karo, xataa biyaha dhibaya. Yani waa cudur laga acuudubilaysto saraxatan, saraxatan laga acuudubilaysto cudurkan. Haddaad su-aale ka qabtaan, kusoo qoro commentiga su-aalihiina. Aad baan ii salaamayaa, and I think Soomaali badanna way haystaa dhibaatadaas. Aniga way soo martay xaaladaasi. Kheer badan baan ii rajeynayaa insha Allah. Haddaad muuqaalkan ka hesheen iyo videon ka hesheen iyo sharaxaadan, dhowr laba jeer daawadana, laga yaabaa inaad fahantid, laba saddex jeer marka daawatid. Qof kastana xanuunsan Ilahay shifo degdega ha siiyo. Xal baan hayaa keliya, waa inaad Ilahay ku xidhnaatid, Ilahay waa inaad ku xidhnaatid. Haddaad Maka tegi kartid ama Madiina ama Cumra tag, ma Zamzam soo cab, Ilaahay bari, qiyaam leyl tuko. Xanuunkuna waa energy la-aan. Energyga Ilaahay ku xidh siduu Ilaahay baytari kuu siiyo, ku caafiyo. Ha ka quusanin naxariista Ilaahay, ha ka quusanin mucjiso Ilaahay, ha ka quusanin inuu Ilaahay shifo bixiyona. Khayr badan baan rajeynayaa. Astawdicukum Allah la وداع سبحانك وبحمده. السلام عليكم.